Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale gaaray furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo saraakiisha hogaamineysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgaradka bulshada iyo beelaha dega deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona kala hadlayo sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Mudulood ayaana kusoo biiray abaabulka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kadib markii degmada Cadale uu gaaray wafdi uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Wafdigaasi oo qeyb ay ka ahaayeen xildhibaano iyo siyaasiyiin xilal kala duwan dalka horey uga soo qabtay. Cadale ayaana ah barta ugu weyn ee xilligan uu ka socdo howlgalka iyo abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay isugu geysay dhammaan ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaanka ugu sarreeya ee dalka ayaana xilligan ah hogaamiyaha howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale abaabulkaasi weliba isku diyaarinta dagaalka xooggan ee dowladdu ay damacsan tahay inay ku qaado Al-Shabaab ayaa waxaa barbar socda howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si wadajir ay uga fulinayeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona howlgalladaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiray dagaalo iyo duqeymo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulisay deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka sida maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya ay la eegatay duqeymo waxyeelo xooggan gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligan u muuqata mid ay ka go'an tahay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab oo xilligaani sidoo kale dowladda isku diyaarinayso sidii ay u qaadi lahayd duulaan xooggan oo looga saarayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada dalka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.